Gudoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu ka hadlay cudurka shuban biyoodka oo ku sii fidaya deegaanada Somaliland, waxaana uu u baaqay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha la shaqeeya sida ay uga hortegi lahaayeen khatarta cudurkaasi.
Waxaa maanta culayska u weyn naga saaran yahay waa shuban biyoodka oo ku fidaya dalka, kasoo bilaabmay Buuhoodle, Laascaanood, Boorama waa la xakameeyey, alxamdulilah. Hadda Burco ayuu xoog weyn ku leeyahay. Taa darteed waxaanu baaq weyn u diraynaa wasaaradda caafimaadka, hay-adaha dadka ka caawiya caafimaadka ee ugu horeysa WHO, in gurmad deg dega laga gala arrintaa, gaar ahaan magaalada Burco oo imika dhimashadu aada u kordhayso iyo shubanbiyoodku inaanu saa u sii fidin. Waxaanu taa kaga baxaynaa marka hore in la sameeyo wacyigelin xoog leh oo ay ka qayb qaataan dhammaan TV-yada, wargeysyada iyo websaydyada. Xilli roob baynu ku jiraa, abaar baynu ka soo doognay, dadku raxmaddii biyaha waa u jeelan yihiin, dadii xolaba aan dhahdee. Shubanbiyoodkuna waa cudur ku fida gebigiisuba gacantaada iyo afkaaga.
Geesta kale, guddoomiye Muuse Biixi ayaa ka hadlay sidii uu arko wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo la joojiyey, islamarkaana beesha caalamku sheegtay inaanay sii socon karin maadaama ay Somaliland ku soo socoto doorashadii madaxtooyadu.
Caalamku waxay yidhaahdeen go'aanadeena ma saameeyaan iyagu, laakiin maanta doorashan ku jira hadday yidhahdeen doorashada ka bacdi wax dhibaa uma arko.
Sidoo kale guddoomiyaha Kulmiye ayaa ka hadlay shir ay maanta wada yeesheen xubnaha golaha dhexe iyo guddida fulinta.
Maanta halkan waxaanu ku fadhinay shir baanu ku lahayn xubno ka mid a golaha fulinta, hoggaanka golaha dhexe ee xisbiga, oo ay ka mid yihiin markii u horreysay aanu soo dhaweynaynay qolayn xubnaha ayagaa kusoo biiray madaxda ah oo ahaa xisbiyada raggii ka yimid kale ama raggii markii horeba xisbiga ku jirana soo beeray, garabkii Jamaal iyo Muumin Seed, qoladii Wadani, oo ka mid a xubnaha ugu sarreeya talada wax kula xisbiga. Waxaanu ka hadlaynay dhowr qodob. Mid waxaa mid xisbiga hawshiisa ah. Waad ogtihiin Rabadaan bacdigeed waxaa bilaabmaya ololihii kaar qaybinta ee Hargeysa, Maroodijeex iyo Togdheer. Kaa diyaargarowgiisa waa ka hadlay.
Gebagabadii mar ay warfidyaenadu wax ka weydiiyeen guddoomiye Muuse Biixi Cabdi halka uu ku dambeeyey qorshihii xukuumadda Kulmiye, kaasi oo ahaa inay bilaash ka dhigayso dugsiyada hoose, waxaana uu kaga jawaabay arrinkaasi guddoomiyuhu.
Waxaanu ka dhignay dugsiyada lacag la'aan. Cilad baa soo baxday, ardayda halkii 10 joogeen 50 baa yimid. Kharashkii loogu talagalay wuu dabooli kari waayey. Deg degay u korayeen ardaydu, kalaasay kusoo korayeen, kalaasaa loo baahday, macallimiin baa loo baahday, dhaqaalihii loogu talagalay wuu ka farbatay xawligii ardaydu dugsiyada. Halkaa waxaa ka soo baxday dhibaato in dhaqaalo badan loo helo, dhaqaalaheena iska taag daran. Marka waxaa ku soo baxday cillad u baahan in la daweeyo oo dhaqaale intii ka badan loo doono. Laakiin markii tallaabadii la qaaday sax bay ahayd, laakiin muddo yar ka bacdi daad arday kusoo rumaday. Marka dadkina haddii ay kala bateen dhaqaale iyo hawsha, dee cillad way soo baxaysaa.
Mubaarik Fuucad Dhagacadde, muuqbaahiyaha Saab, Hargeysa.